Laakiin waxaa Nebi Suleymaan aan ka maqlaayay, ninka hebel ah oo gurigan degan ayaa mar dhow dhiman raba. Allabarigiisa cuntada la samayn doono ayaa xaggana loo soo dhigayaa, markaasi ayaynu cunaynaa. Ninkii intuu argagaxay oo qaracmay oo naxay, wuxuu sameeyey intuu garan waayey, ayuu ord intuu isku taabtay Nebi Suleymaan uu aaday. Marka talada 52aad ee maanta ayaa waxay tahay: haddii aad ku mashquusho waxaan macno kugu fadhiyin, waxaad waayeysaa waxyaabo aad u qiimo badan. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago qiso ku cibro qaadasho ah. Zamankii Nebi Suleymaan calayhi salaam, nin ayaa waxaa u yimi Nebi Suleymaan calayhi salaam, isaga oo markaasi ka dalbanaya ama ka codsanaya inuu barto ama inuu baro luuqadda xayawaanada. Nebi Suleymaan ayaa ninkii waxa uu u sheegay: luuqadan xayawaanada luuqad lagugu talagalay ma ahe, iska daa, ha baranin, waxna ma ka faa'iidaysid, macna weyna ma kuu soo kordhinayso. Maya, wa ilaa wa ilaa inaan barto ayaan rabaa luuqadaha xayawaanada ee ibar. Markuu arkay Nebi Suleymaan ninkan inuu ku adkaysanayo, uu ku adag yahay go-aankiisa, ayaa wuxuu yidhi: waaye, waan ku barayaahe, xayawaankee rabtaa inaad luuqadiisa baratid? Markaas ayaa waxa uu yidhi: waxaan rabaa inaan barto luuqadda bisadaha, sababtoo ah tuulada aniga aan deganahay ayaa waxaa ku badan bisadaha. Sidaas darteed waxaan rabaa waxay ku sheekaysanayaan inaan fahmo, isla mar ahaantana si fiican aan u dhuuxo ujeedkooda iyo hadafkooda iyo qaabkay u wada sheekaysanayaan. Dabadeedna Nebi Suleymaan calayhi salaam ninkii dhegta ayuu ka afuufay, baxuu yidhi: waa kaas luuqadii, sidii saasaa ku baratay. Ninkii wuu soo baxay, gurigiisuu soo aaday. Kadibna waxa uu arkay maalin maalmaha ka mid ah gurigiisa dhinaciisa laba bisadoodoo joogaan oo sheekaysanaya oo ka sheekaysanayaan cunto. Dabadeedna mid ka mid ah labadii bisadood ayaa waxay tiri: diiqa ninka hebel iska leeyahay oo gurigan degan wax yar kadib ayuu dhiman rabaaye, diiqaas hilibkiisa ayaan cunaynaaye, ee xoogaa ukaadi oo samir. Marka hadalkooda waxaa maqlaa ninkii diigga iska lahaa. Ninkii ayaa intuu soo cararay diiggii ayuu qaaday, dabadeedna suuqa ayuu u qaaday si uu usoo iibiyo inta uusan dhimanin. Dabadeedna lacagtii uu soo qaatay wuu soo baxay, gurigiisuu kusoo laabtay. Cabaar yar markuu joogay, labadii bisadooda isku soo laabtay. Haye, diiggii ma dhintay iyo ma dhimanin ayaa lagu sheekaystay. Dabadeedna labadii bisadood haddana waxay dhaheen: wanka ninkaan iska leeyahay oo xaggaa ku xidhan ayaa waxyar ka hor ayaa waxaan maqlaya isagoo isla sheekaysanaya oo dhahaya: waxyar kadib ayaan dhiman rabaahe, halay badbaadiyo, neefkaasaa dhiman rabee, ee waxaad samaynaysaa bal xoogaa aan u kaadino. Waayahay waayahay ku kala tageen. Misena ninkii sheekada bisadaha wuu dhegaysanayaa. Marka haddana arigii markuu arkay ayuu arigii intuu qaaday ayuu suuqii ayuu ula cararay, wuu soo iibiyey, wuu soo laabtay. Dabadeed basadihii haddana isku yimaadeen, waxay dhaheen: haye, neefkii ma dhintay? May, ma dhimanino, ninkii neefka iska lahaa ayaa intuu qaaday suuquu geeyey, wuuna soo iibsaday. Laakiin waxaa Nebi Suleymaan aan ka maqlaayay, ninka hebel ah oo gurigan degan ayaa mar dhow dhiman raba. Allabarigiisa cuntada la samayn doono ayaa xaggana loo soo dhigayaa, markaasi ayaynu cunaynaa. Ninkii intuu argagaxay oo qaracmay oo naxay, wuxuu sameeyey intuu garan waayey, ayuu ord intuu isku taabtay Nebi Suleymaan uu aaday. Marka Nebi Suleymaano, bisadiihaan sheekaysanaya maanta aniga ii tashanayeene, wuu dhiman rabaa hay sheegayeene, ee i badbaadi. Aniga kuma badbaadin kara, ayuu yidhi, sababta oo ah Ilaahay wuxuu kugu furtay diiggii. Diiggii ayaad qaaday, suuqaad geysay, waad soo iibsatay. Haddana Ilaahay wuxuu kugu furtay wankii. Haddana wankiiyaa qaaday, suuqii ayaad geysay, waa soo iibsatay. Mar haddii diiggii lagugu furtay aad qaaday soo iibsatay, neefkii lagugu furtayna aad qaaday oo soo iibsatay, waxaad diyaarsataa kafantaada, dhimashana isku diyaari, aniga waxba kuuma qaban karee. Marka halkaas waxaa kaaga cad, marka mararka qaarkood annaga ma ogin waxyaabaha Ilaahay uu nooga celinayo masiibooyinka iyo dhibaatooyinka nagu soo socda. Saas darteed marka haddii marka waxyaabo aynaan micno weyn noogu fadhiyin aan ku mashquulno, waxyaabaha qiimaha badanna aan weyno, aan khasaarno, isla mar ahaantaana wixii masiibooyinkana looga celinayana aan ku dhegno oo aynaan sii daynin, marka meesha waxaa imaanaysa marka in xaalkaaga uu noqdo marka dambeeto baraka male. Saas darteed waxaa habboon waxyaabaha adiga danta kuu ah, ku wanaagsan inaad ku mashquushid oo aad ka fogaatid waxyaabaha aan danta kugu jirin. Waxyaabaha qaar aad isku dhejinaysidna inaad ka fogaatid, sida ayaa kuu dooroon.